Hagaag, meeshii horta ahayd Iiraan maanta iyo nimankii Sacuudigaha iyo nimankii Camaanaha iyo Maraykankii iyo Israa'iil, horta howlo adag baa dhacay, howlo adag ayaa dhacay. Wixii la malaynahayo Maraykan malaynahayeen wax kasii daran baa dhacay. Horta kow, nimankii Sacuudigaha waxay la xidhiidheen Iiraan, waxay ku yidhahdeen: "Qoodhaxii xeradaha waa jabnay, gantaalada naga jooji, gantaalada aad nagu wado naga jooji." Waa yahay, anna waan joojinayaa. Dhammaan dalka Sacuudiga meesha base-ka weyn ee militariga uu leeyahay ninka Maraykanka soo afjar. Haddana caqabad baa haddana imaatay. Waa yahay, Muuse dhihin ilin warbixin bu soo qoray, moogta dhambaal bu soo qoray. Shardi bay uga dhigeen inuu xidho base militariga halkaa ku yaalla, saldhig weyn, Ilaah baa weyn waaxide, oo ay leeyihiin Maraykanku leeyahay yaa horta halkaa ku yaalla, soo xidhbay horta halkaas. Halkaa marka waxay ka dhigan tahay Iiraan inay ciyaarayso wax la yidhahdo lucba siyaasiya, lucba xarbiya, lucba fikriya, ciyaar aan caadi ahayn ayay ciyaaraysaa. Kow, Imaaraadkii guri weyn oo ku yaalla dabaqyada waaweyn ka mid ah oo Imaaraadka ay leeyihiin, saraakiil dubaad rafiic almustawa alamrikiya ayaa horta deganeed. Saraakiil sare oo Amerikaana oo Maraykana ayaa horta halkaa deganeed. Bahal drone yaa soo dushee, dalaq bay tiri, way gubtay. Askar baa ku dhamaataa leeyahay wararka qaarkood. Warar waxay leeyihiin kuma dhammaanayo, ku dhaawacmeen. Waa war, waa gartay. Dib u soo laaba markaas. Inkastoo nimankii Carbeed waa uu u bariyey, wax ay malaysanaynin ama dagaal bay dhexda u galeen. Wiif bab, wiif bab, horta dhexda u galeen. Waa qodob. Qodobka labaad, diyaaraddii ugu weyneyd ee Maraykanku u lahaa ee booyadda shidaalka diyaaradaha hawada wax ku siinaysa, shidaal ku siinaysa, ku quudinaysay, gantaal baa haleelay. Inkastoo ay qarsadeen oo aysan Maraykanku uusan doonaynin in arrintaasi la yidhaahdo waa naga soo riday, waa la xaqiijiyey. Xagee ku dhacday? Ciraaq bay ku dhacday, Ciraaq ayay ku dhacday. Ilaalada kacaanka Iiraan yaa waxay yidhahdeen gantaal aanu leenahay oo ilmahanaga ay ku tuureen ayaa ku dhacday yidhahdeen. Diyaaradan Ciraaq ku dhacday waa diyaaradii afar matoor, saddex matoor bay leedahay, oo waa booyad iska weynaatay, booyad iska weynaato lagu talagalay inay diyaaradaha cirka ku waraabiso. Ceebta labaad, maraakiib baa laga gubay Maraykanka. Inkastoo ayaka aysan sheeganaynin oo leeyihiin markabkii weynaa ee diyaaradaha xambaaraya iska magaalada ahaaba yaa waxaa ku dhacay drone baa ku dhacday. Laakiin iyagu waxay dhaheen, Maraykanka wuxuu leeyahay ma kuma dhicin halka, kuma dhicin. Waxaa dhacday, wuxuu leeyahay dab ayaa ka kacay, dab ayaa ka kacay buu leeyahay. Waayo, diyaaradda yaa soo riday? Markabka yaa gubay? Ma shaydaan ba mise waa shayaaiin ba jirta mise jinni? Ma garanayno, way leeyihiin. Walle Maraykan naga cilmi badan, Maraykan naga cilmi badan. Kolba dhag buu siin, cashri buu samaynaya. Okay, wuxuu leeyahay madaxweynaha Faransiiska ayaa maanta khudbad jeediyey. Khudbadduu jeediyey waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: haddii aan nahay Faransiis, gantaal casha soo dhacay ayaa ku dhacay meeshooda. Marka wuxuu yidhi waanu isdifaacaynaa. Meeshii nimankii koofiyad yartay Maraykanka iyo Israa'iil ay sugayeen u yara Faransiis, anagu waanu ku soo biray dagaalka ay sugayeen. Waxay yidhaa mataqaanaa, wuxuu dhahay Emmanuel Macron, wuxuu yidhi mataqaanaa, waa ninkii yaraa shaydaanka, wuxuu yidhi mataqaanaa, Wuxuu yidhi annagu haddaan nahay reer Faransi waan isdifaacaynaa, garoomadana waa ilaalsanaynaa, waana isxakamanaynaa, iyadoo lix askari ay kaga dhinteen halkaasi. Waa gartay. Turkiga maxaa ka dhacay marka maadaama la duqeeyey? Wuxuu yidhi Turkiga kamaba hadlanba, kama hadalba. Hal hadal uu soo jeeda wuxuu yidhi haddaan nahay bahaweynta Turkiga oo neetada ka mid ah, annagu waxaan rabnaaba dagaalkaas khasaare weyn oo kasii weyn buu keeni doonaa buu yidhi. Waa inaan xakamayna dagaalka, waa in la joojiyo buu yidhi. Dagaalka waa inaan si degdeg u gallaa buu yidhi. Faransiiska wuxuu dhahay waana is xakamaynaynaa. Garoomada waaweyn NATO ay leedahay meesha ku yaallaan, garoonka ay ku yaallaan, meesha ku yaallaan kaasuu yidhi waan isdifaacayna. Kana muxuu dhahay dagaalka waa in la xakameeyaa. Ciidanka ugu badan yaa iskale NATO ay ku faanto? Waxaa iskale Turkiga, sooma hor dagaal qabsada horta. Waa gartay. Sacuudiga markaasi hawl adag ayaa u taallay. Wuxuu yidhi markii la Iiraan markay wada hadleen uu dhammaan warqad soo qoray, wuxuu yidhi in maaragta dagaalka gantaalada naga wareejiya, gantaalada naga wareejiya. Waayahay, aan kaa wareejine, waayahay, aan kaa wareejine, waxaan anu kaa rabnaa buu yidhi waa in aad rartay saldhigyada kugu yaala dalkaas, soo mu dhahin. Waa gartay. Dalka Iiraan waxaa ka socda dhidada, dalka Iiraan waxaa ka socda dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socda oo dhammaan madaxdii oo dhan ku jirto, taasoo ay ugu magacdareen Qudus waa magaalo oo Islaamku uu leeyahay. Waa gartay. Iyagoo u tusay asagoo Khaatimi ninkii dhintay la dilay loo sheegay, sirdoonka ay u sheegeen in uu ku soo socdo duqeyn ay ku socdo, wuxuu yidhi anuu halkaan ku dhimanayaa waana shahiidaya. Halkaa waxaa ka cad shacabka reer Iiraan oo dhan inay aaminsan madaxdooda waxay aaminsan tahay. Madaxweynaha dhex socda marka mudaaharadyada, wasiiradii iyo madaxda dhanba, kuwii isku diimaha iyo kala diimaha ayaa meesha socda oo ka soo horjeeda duulaha lagu soo wado. Horta warkaas ayaa caawa taagan. War kale haddaan igu daro Afrika ku saabsan, ninkii ahaa Donald J Trump war cusub haddana la imaaday. Wuxuu rabaa Masar iyo Ethiopia inuu food isku haddana. Wuxuu yidhi haddaanu nahay Maraykan, biyo xidheenka Abay ee la biyo xidheenka la sameeyey lacagtaanadan ku bixinay buu yidhi. Ethiopia waxay ku faanaysay in ay lacagta shacabka laga arooriyey biyaha lagu xidhay. Hase yeeshee halkaa waxaa laga fahmay kuwa muxalliliinta ee wax taxliilay waxay leeyihiin Abiy Axmed Cali iyo ninkii Sisi, madaxweynaha dalka Masar, maadaama Masar indhaheeda oo shan intay goodisay oo goodisay oo good ilaa Carab waa naage Sayid Cabdille Xasan sheegay waa maandhow iga daa Carab waa naage suma dhihin ay goodisay. Waa nimanka xadaarada iyo lagu fahmay lagu tumi jiray. Way hindhistay oo boorba kicisay oo siiga kicisay oo cirka isku shareedhay waxba. Halkaas shacabka reer Ethiopia waxaa la yidhi haye wakaa duqay hade hanjabaad way tari weyday. Hadda wax waa naaga mogta, Carab waa naago, maandhow Carab waa naago buu yidhi. Keliya waxaan dadka shacabka inay garaacaan oo bambeeyaan sidii Sacuudi ka dhacday, sidii Masar ka dhacday, madaxweynihii hore ee ay si u dilay. Haye, hadda meeshaas wuxuu leeyahay Abiye, ninka la Maraykanka Donald J Trump wuxuu leeyahay haddaanu nahay Maraykanka sababtan lacagtaanaga Ethiopia usiin maxay tahay? Haddaba askarta Masar waxaa quudiya mushaarka siiya Maraykan iyo Ingiriis. Fiir dacfinimadooda. Nimanka kuwa shidaalada haystaan waxaa la yidhi annaka inay waardiya Iiraan ayna ka wada cadow iyo argaxiso. Fiiri lacagtaada lagu gumaysanayaa, lacagtoodii bunuugta ama bangiyada waxaa laga UN-ka la geeyaa. Haddii maanta u dabco inuu ceel ka dhiso ii sheeg Deegaan ama deegaamada caalamka muslimiinta ku nool yihiin, waxaa la dhihi Yunis, lacagta bangi World Bank kusoo shub, annagaa bixinayna. Lacagta lagu gumaysan, lacagtooda lagu gumaysanaya dadkaasaan. Marka dad moodayna